Macalin Jose Mourinho ayaa doonayay in uu daafaca dambeedka dhexe ee Real Madrid Raphael Varane ka dhigto saxiixiisii ugu horeeyay markii uu noqday macalinka Manchester United xagaagii 2016-kii. Varane ayaa ka hoos ciyaaray Mourinho bilowgii waayihiisii ciyaareed Los Blancos. Ciyaaryahanka heerka caalami ee dalka Faransa ayaa tan iyo markaasi u saftay ku dhawaad 300 oo kulan kooxdiisa Isbaanishka tartamada oo dhan. Sida laga soo xigtay AS, markii uu yimid Old Trafford 2016-kii, Mourinho wuxuu durbadiiba indhaha ku hayay inuu heshiis la gaaro 26 jirka, kaasoo loo arkay ciyaaryahan awood u leh in uu bedelo difaacooda. Si kastaba ha noqotay, warbixinta ayaa sheegaysay in Zinedine Zidane uu ka dhaadhiciyey Varane inuu iska fogeeyay xiisaha Premier League oo uu kusii nagaado caasimada Spain. United ayaa bedelkiisa u dhaqaaqday Eric Bailly inta lagu guda jiray suuqa kala iibsiga. Ciyaaryahanka reer Ivory Coast ayaa inta badan ku dhibaatooday inuu saameyn ka sameeyo Old Trafford sabab la xiriirta dhaawacyo dhowr ah oo isdaba jooga. Kooxda haysata horyaalka Ingiriiska 20-ka jeer ayaa jebisay rikoorkii suuqa kala iibsiga ee daafac dhexe, iyadoo oo bixisay 80 milyan oo geni oo ay kaga soo iibsadeen Harry Maguire bishii hore naadiga Leicester City.